Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, war caawa waa fakan, caawa waa fakan. Arsenal haddaan nahaya, caawa saddexdan dhibcood iska sheegin. Yes, Arsenal taageer ama afkaaga qabso, waa sababtoo shan dhibcood aa ku nasa kartiin reer Gunners haystiin. Tan caawa wax ka dhib badnaa male. Qofkii jiifto oo isdaa beri shaqaa leedahay ama waxbarashaa leedahay, Wolves Serie B waaye, kaalinta 20aad ay ku jirtaa, laba dhibcood leedahay, waa qalaysiin. Walle caawa waxbaa kaa dambeeyay. Daqiiqadii 90 iyo xoogaa ayaa laga badshay kooxda Wolves. Weliba hadda Arsenal caawa waxay ku badsheen laba otareeto. Waa guusha lagu qaado horyaalka, guulahan oo kale habeenkii lagugu dhago oo balaayo dabcan kugu soo khataarmata, lagugu soo shitaaro. Waxaan ku fakaaday oo tareeto ku faka, saarad ku fako, aqrisac gool dhali. Waxaa waa Arsenal meelay u socdaan calaayi taxal. Waxaa waa checkpointigan waa iswareysan doona horyaalka markuu dhamaado. Xisaabaha ii qoranay kamid tahay, habeeno badan xisaab waa qoran, waa la socotiin. Arsenal tan xisaabtan waa qorantahay. Wolves tan isdhayna easy win waaye, afar gool, saddex gool laga kacaa, clean sheet la baxa, balaayaba nagu soo noqoto. Inkastoo Arsenal performancegooda caawa factor ahayn, haddana saasay tahay markasta fursado qaaliya abuurayaan. Wolves adkaysi, adkaysi, adkaysi u wadeen. Qaybta labaad ciyaarta markii laisku soo laabtay xitaa waa lismari waa. Ana waa shaki, waxaan isdhihi caawo intee loo socdaa, see camal Arsenal ma caawo eber eber ma la geli rabaa? Anoo yaabanaaba koorna uu Bukayo Saka soo koraysaa, goolayaha dabcan celin waa dhag dhag ku dhac dhalata, 1-0 bis. Waxaan isdhaha hadda shuusho bax waayaan dhahay. Xataa daqada ee hadda ma xasuusta exact, laakiin fiirina kow dhaha. Laakiin ani waxaa muhiim ah xilligaas Arsenal gool ka dhasheen. Markay dhasheen waxaan isdhahay bis, hadda Wolves waa noo jabeen. Waxaan dhahay bis waaye, sida Manchester ugu jabeen oo kale afar ama shan ka dhalana isdhahay. Waa maxaa waaye, xitaa goolka waxaa dhashay daqiiqadii 70aad waaye, 20 minute waxaan isdhahay nimankan waa daaleen, bis waa Arsenal iskaleba. Maxaa Arsenal lahaataaba ciyaartii 6 daqiiqa lagu daray, daqiiqadii 90aad Arsenal horta hal banooni lagu helay, waxaa badbaadisaliyo mid kaleeto goolahay Raya qabto. Waa shaki, waxaa isdhahay intee loo socdaa nimankii, inta la aadi lahaa intaa loo socdaa si camal. Markii dambe kubadle now lasoo siiyey, kulle madax ku wareejiyey, beerhanka bay israacayeen. Weliba xitaa gees iyo gees dii banooni laga kaxa deep line waa la gartee, deep line oo dirita u imaanaya waa darbo oo kanooni oo goosh hortada lagu gamay Arsenal madax lagu sii wareejiyay. Raya taas waxba kama qaban karin. Hanka bana ninkaas si uu raacanayo sida loo wareejiyaa balaayo ahaydba ma aqaan. Ninka goolka dhashay ilaa hadda waa la yaabanaya. Xaydar maa la dhahay, Adakoor maa la dhahay, ma ogi. Kolle calaa taxaal ninkaas wuxuu rabo ma aqaani. Orada nagu soo gala timaha dheera intuu orod waxaa moodaa ina dhahaba Arsenal ku dhegbo yaa soo shitaar ninkaas. Hadaa ila aragteen bahalaha yar oo tima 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 weynaas arkay wuxuu sameeyey, anaa yaaba hal iyo halow ka dhigay. Waa daqiiqadii 90aad, meel loo baxsado mala. Arteta indhuhu taagay kooxdii yaab dhib malaa waa saaka la jooga. Haddana waa soo gala, waa soo dhigay Gabriel Jesus madaxa dhashay umalay hadda waaba la dhashay inuu Jesus dhashay ahayd kubaddii madaxa Jesus raadi waa la waayay. Kooba Mosquera dhaana isaga qabtay kubaddii, laakiin duusan madaxaas ko Jesus ku raadin lahayn Mosquera iskama dhashaan intuu u tuuri lahaa. Marka anigu waxaa isleeyahay 11 bilood kadib Gabriel Jesus Premier League kusoo laabtay, goolka asaa loo qoraa, laakiin maba ahaynba, madax waa la waayay. Ninkan kalaa shakab isaga sii war ciddii rabta dhalis ilaa mo Arteta intuu soo orday xitaa dhalsho caawa badista loo baanaada. Bukayo Saka TNT Sport la hadlay, wuxuu dhahay caawa habeen nooga dhib badnaa ma jirin. Sababta wuxuu dhahay kooxda Wolves difficult ball nala ciyaareen, kubaddu waa adkeeda u dhahay. Waxaad statistics u jeeda ka war shoot on targetka Arsenal 2, Wolves 2, laba darba laba darbaa la isku rida ka war bisinko wala Wolves caawa caadi maba ahanba. Anyhow saaxiib yaal, ciyaarta waxaa waa kubaddaas oo daqiiqadii sagaal saddexaadeed weliba oo 94 waa weliba uu Saka soo korayso Mosquera isaga qabtay, bis aan ugu filnaad. Haddana garsooraha ciili uu sii dilay ilaa wuxuu geeyey 98 daqiiqo geeyey. Arsenal September hal mar kala shu weerar lagu qaado, waa iska soo baxsheen, waa soo yuraayeen. Wallahi caawa yaa 98 minute markay sii dhaafto garsooraha dhameeyey. Markuu dhameeyey garoonka geeska gees neefa ka foqdo wuu hal maraawe sawaxan ka dhacma malay karta iyo dabaaldega, sababto ah Arsenal back to win way isbuuc hore Aston Villa ka badisay. Sidaa darteed hadda shan dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Man City, waa nasan karaan. Lugaha intay isul saartaan weekendiga City ku dhaga maahane, weliba koolo ku noqdo. Waxay u baxayaan Crystal Palace oo weliba London soo aadaan. War waa adagtahay kulankaas, gambar waa la dhigan karaa maahane, weliba ciyaar sakuura la hubo waa ay Arsenal ku dagaalama. Haddii Wolves side ku dhigtaa soo dhexgala Crystal Palace, wax kale ma jirtee, ayagana ku adkeeya saaxiibayaal, sababto eh shan dhibcood ku nasan kartiin. Dhinaca kale Aston Villa joogaan soo qarraca, ayagan lix dhibcood laga sara mara. Kolley caawa Arsenal badiskan ee badiyeen wala waa la iswareysan doonaa. Wax ka dhib badnaa ma jirin habeenkana wala dhibka uu lahaa. Ana adduunka ugu nacbay 5 saac ciyaaraha la dheelo usoo jeed dhafarkan waa nacbahay. Natiijada nooca markay noqotan waa nacbahay, sababtoo qarrac iyo qartaata ku badanaya iyo rafaad. Wala Arsenal caawa isbaxa fakiya. Marka wala yaa caawa in sac bimaane wax kale ma jirto, sababtoo ah ani waxaan isdhahay jawi degan, cool and calm, 3-4 ee Arsenal ka kacaysa, xogo badan la diiwaan gelina. Maxaa la diiwaan geliyay? Allahna bixiya meesha ka dhacdee oo tareeta caawa lagu badshay bisinko. Arsenal xogaha isku waaki kasoo daabacayaan Opta Joe iyo meelahaasaan fiirfiirina iyo BBC maxaa lasoo daabacaa.
Wartan xog lagama gaaro, walaalayaal, waa xaniiqaba eed caawa mar le hadday imoodo waay qofkii moodo wuxuu taagan waa badana bis xog xataa uma baanay taageerayaasha Arsenal ay dhahan. Si kastaba ay ahaato, Wolves daqiiqadii 90aad ayay saaxiibada qiimada ciyaarta barbareeyeen, daqiiqadii 94aadna waa laga badshay, taasaaba qalbijab ugu filanbo. Dhinaca kaleetana Arsenal Emirates dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan hal baraja ku galeen, waana ciyaartii Man City 1-1 la galeen. Inta kale imaadan waa la dilay, wax kastoo soo boqda meesha ay ku jirto Bayern Munich xitaa 31 gool ay ku dhalsheen. Sidoo kaleetana afar gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey, sideed kulan clean sheet baxeen Emirates ku ciyaareen, laba own gool ay caawa ku badshay. Marka habeenkii qalcadii lama galaaga la geli waayo, laba dhagaxaan la tuuro, burciida looga badshay caawa Wolves. Waa markii xanuunsan dareema burciid inuu dhuftay, laba gool ay iska dhashay waa kulley. Anyhow, waxa waa Arsenal caawa waa dadaaleen calaa taxal. Dhinaca kale tan Arsenal first shot on targetkooda wuxuu imaadaba daqiiqadii 66aad u imaada, ka warramay. Wallahi caawa Arsenal ma ahayn. The longest waxaa waa la wait for a shot on target Premier League tan iyo Janaayo 2019 dib lagu abu alaad falaal ducsan jiro waayaa. Waa 6 sano ka hore ugu dambeysay Arsenal oo ay sidan ku dhacday, saaxiibayaal, in ay ciyaarta Premier League ku qaadato kulana ciyaarayaan 60 daqiiqo iyo wixii ka gadaaleen. Markaasna Cardiff City wajaheen ciyaar ee dabcan daqiiqadii 66aad point ay ku rideen. Marka caawa waa la yaabay. Dhinaca kale tan Arsenal afar ciyaartooy keliya baas dhammaystiran halfka hore sameynaa, waa kooxda u wararta waay Piero Hincapie, Saka, Zubimendi iyo Timber, kooxdii dhan waa isku wareertaba. Iyo Grosso kale shan jeer kubad taabtaa la halfka hore, hal baasna wuu sameeyey. Wallay Arsenal halfka hore half xun u ahay, laakiin waxaas waxaa naga gala mala hadda xisaabta aan sheeg sheegaya maba nagu socotay Arsenal haddaan, sababta muhiimadii waa gaarnay. Calaa taxal muhiimadii waa gaarnay. Statisticskan waxaan rada isku qancinaya maahane, laakiin mainka garoonka loo galay waa la gaaray, saaxiib. Waxaana gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal. Kuwa ay dhaan horta Joe Gomez Manchester United muu iska gadaa ma aqaanay, kooxaha Premier League rabaan 50 milyan pound la sheeg sheegaya inuu joogo. Caawa waaba la yaaba soo ciyaaray, most toucheska uu sameeyey 23 jeer kubadda halfka hore taabtay, lix jeer kubadaha laba labada ku guuleystay, shan kubad, afar kubad soo xoogay, saddex jalaaf uu sameeyey. Wala caawa Joe Gomez waa isgada, waa isgada, waa isgada. Caawa ninkaas waa isgada. Janaayo ma sii jooga Wolves kulle wixii loo sheegaba kulle caawa nin isgaday oo calaa taxal ninkaas waa isgaday. Arsenal iyo ciddii daawanaysaba performance aan caadin sameey, dhexdoo ka qabsaday Declan Rice, Zubimendi, kulli waa waalaba sida muuqatay. Anyhow, marka Arsenal waxaa idin leeyahay hambalyo. Habeenkan yaan iska sheegin, habeenkan oo kale lama helo. Ciddii idin dhahda laba gool hal oo tareeta ku badiseen oo tareetada yaaba gaarto kurish timir gaar waxaa la qaraara ka keenaa la mugtay waa qaraartay markuu dhaho. Marka calaa taxal waxaa waa dhibcahan layskama sheego, dhibca ka muhiimsan lama arkaayo, waa dhibco lama arkaan ee dahab ah. Anaa idiin sheegaa runta, calaa taxal wax dhibcahan oo kaleeto la imaan karo maba jirtaba. Dhinaca kale nimankii Paris Germain arkaya ayagana ciyaar dhib badan 3-2 ay ku badiyeen qolal dhaho Metz iyo Majijis. Wala Paris oo u dhamaa sanadkan siduu sheegaya waa Luis Enrique, horyaalka ma adkaanin iyo kooxda tacbaan. Enrique wuxuu leeyahay French League wana adkaan ma adkaanin, kooxda daalan. Sanadka hore kooxda si waali ugu shaqeysa, afar koob ku qaaday, ciyaartooy badan ma keenin. Saa darteed Metz kuwa la dhahay ee 3-2 kaga badsheen. Weliba caawo yarkii waxaa lagu fakaday Desire Doue lagu fakaday oo laba gool shabaqa gaartay. Hadda waxay leeyihiin 36 dhibcood ay leeyihiin. Lens iyo Marseille kulan kulan ay gacanta ku haystaan. Lens waxay leeyihiin 34, Marseille 90. Hadday badiyaan at least kaabigaal soo saari karaa. Laakiin anyhow, caawa waxaa waa Desire Doue xilligii dabcan muhiimka kooxda ka fujiyo oo weliba saddex gool halka dhig, inkastoo gool xilli dambe kooxda Metz la imaaday. Goncalo Ramos iyo ku kaloo isna aan aqoonina shabaqa gaara wuxuu ah ma sheegi kari, kaasna ma u jeedin, laakiin Doue iyo Ramos afa. Marka 3-2daas ku badiyaan, saaxiibayaal. Paris aan baryaan leenahay. Muuqaalkan intaasuu nooga geey, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.